Saabsan yahay sida ku aragtaan taytalka, mushkiladan socota yaa keenay baa ayay taagantahay maanta iyo wixii kale aynu ka gaadhno, insha Allah bidmillaahi kariim. Mushkiladan socota waxaa keenay ina bixiya intaa la shaqaysanaysa. Marka ma waxaynu garan weyn, Axmed Cumar, ma waxaynu garan weyn oo aa garan weydeen ilay maalin ku qaadan maysee mushkiladdaa ninka idinku wada idin baabiinayana iska qabataan? Bal ilmaadeerayaa, in ninkani uu helay shacabkiisii uu xukumayey, taasay idin caddaynaysa. War nin idin baabi'inaya oo wixii ay isu keenteen inba meel ka tuuray oo aad aragtaan baa iska qaban kari laadi. Waa 10 nin oo dhaybar u xidhan yahay. Nin la yidhaahdo Cali Guray oo dee watay ninkan ayaa wuxuu yidhi beesha Isaaq waa waslad xaaraana. Ma bal hadda qoodhiin iyo xaradine, ninkii dembigan iyo nimanka dembiyada geystay ee ay wataan ka hadli maayaane, ummad masaakiina oo la baabiinaya laska caayaya. Mushkile yaa miyaanay mushkilooyin ahayn? Marka taasi waa taasoo mushkiladan waxa abuuray waa nimankaa, waana nimankii weligoodba abuuri jiray, isku kindiri jiray. Markaa ma waxa garan weydeen iyo intan dee u shaqaynaysa, ma waxa garan weydeen inaad iska qabataan? Ila waydin baabi'inayaan jiritaankiinna iyo dadnimadiinna iyo deriskiinna iyo wax isu ahaantiinna iyo noloshiinna. Nin baabi'inaya yaa daba socotaa. Miyaan calaamo Ilahay idinka ifiya idinka ahay? Marka iminka ninkani ururada beentaa ee uu samaystee kala yaacay dee iyo xusbiyada iyo kimishinka guddidii doorashooyinka ayuu doonayaa sida gooriyaanka inuu ku dhex noolaado oo marba qaar u galo sida gooriyaanka dee. Miyaana mushkilad hayn? Wuxuu doonayaa inuu ku dhex noolaado. Iminka commission guddidii doorashooyinka yuu ku dhex jiraa. Si nin doorasho qabanaya maaha, maalin baa ku kici weyday. Wuxuu kale oo sameeyey, bal hadda ninkaasaan idiin sheegaya caqli xumadiinna, basaasiin buu dira intuu lacag ka bixiyey oo tigidhow gooyey oo qaar reer Jabuutiya, qaar Etoobiyaana, qaar Hargeysa jooga oo aan siyaasad iyo qurun iyo qashaabiirtoona u aanoobin ayuu intuu tigidha ka bixiyey ayuu yidhi soo basaasa nimanka Sacuudiga jooga, xaramka jooga. Balalka la maraya, bal ka warrama ninka waxaa ku shaqaysanaya ayaad weli daba socotaan ee garanaya aan garanayn war dadkan baabi'isaye. Haddaba ila isagu wuxuu la hadhayaa ma jiro, wax alaale wuxuu la hadhayaa ma jiro. Nin ina Cumar Geelalayaa waalay oo wax allaale wuxuu yahay aanu garanayn ayaa waalay ninkan. Way saasaa lagu haystaa, dictatornimadaasaa wax lagu haystaa. Maalin wallaahi cagacadaan buu Hargeysa kaga baxaya, cagacadaan maalintaa ku kacda. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Amnesty International waxay soo saartay. Wuxuu yidhi naaratigu tegratigu anna igu tumay. Inankii sii yaraa ee maalintii dhowta Gooja Cadde iyo buurahan isku soo sawiraya, Caynaba iyo buurahan, isagoo ciidanka wata, waa la hayaa. Bal Ilaahay baan kugu waa la qoray kiisii yaraan oo inuu dagaalka uu wado ina Biixi. Amnesty International saasuu ku ogata kiiskii loogu qaado. Cajaayib, kii yaraa Dameer Farow wuu idin daayey. Bal halkuu ka bixi lahaa iyo meeshuu geli lahaa ay isaga u taallaa. Awal horeba isaga oo dee ka geystay dhibaatooyin fara badan fara badan oo ciidan lexsan u samaystay Hargeysa oo dadka ku baabi'iya ayuu maalintii dhowtan intuu ciidan kaxaystay iyagoo qoryaa saare ayuu isku soo sawira. Sawirkii aabihii quudan jiray ayuu siri berigii qaaxo masaariif ka dhigo, masaariifta u taalla kacday ka yaraa. Finish, saasuu kugu daayey. Masaariif tii uslahaa ka dhiga sawirkii sida aabbaha quudo wata halkaa la martay. Kow, Markaa Amnesty International waxay soo saartay, bal horta aan idin yara aragtaan wataa wixii laga qoray. Inankiisi yaraana waa kala arkay isaga oo ciidan la socda oo isku soo sawiraya buuraha. Saasay haddaba meeshii idinku daysay ee intiina Isaaqee meesha joogta ee Burco iyo Hargeysow, intaydaan idinkuna iskalaafan ninkan meesha ka qabsada oo ku kaca oo maamul la kala samaysta oo kale iskala gaadha. Gooja Cadde iyo xaabadaa fadhidana Dhulbahanta wuu idinla hadlo, maamul buu samaystay, bilays buu samaystay oo waa idinka arkayey ninkii aa ku hadaaqayseen ee aan lahaa waa ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ba ugu fog. Waa ninkii aad arkaysa runta idin sheegay shalay, xaqiiqadu idinka waraabiyey. Wuxuu yidhi diintii baanu culimadii baanu la hadal, culimoy bal arrinkan ka warran baa la yidhi. Saddex jeer iska abhiya baa la yidhi. Saddex jeer markaa base haddii laydinka tegi waayo oo aad dagaalami weydaan, dayuusiyaadtiino dayuusiyo noqon maayo baa yidhaa, dayuusiyo noqon mayno. Taasi waa taa. Markaa waxaa idiin yaalla oo aan idiin sheegayaa nimanyo Isaaqa la leeyahay ee meeshan ku Ilaahay ku abuuray, waad aragtaan fidmada iyo dhibaatada cidda wadda, waad aragtaan. Waa afar dhaybar, afar nimoo dhaybar u xidhan yahay oo horena idiin galaaftay, maantana idin galaafanaya wey. Iska qabta. Aanu soo daadago reerkan aan ahay la Habar Jeclaynayo. Horta nimayo waxaynu ogaanay colaadda Dhulbahante iyo Habar Jeclo inaanay Habar Jeclo dhuldoon hayne, ay tahay siyaasadoon oo doonayso Dhulbahante inay xaqiisa cunto gebigeeduba. Habar Jecladan fidmada Dhulbahante ku wadaa bal aan idin daliishiyo. Markii aanu guddida badbaadada Habar Jeclo ka wada hadalnay, ilmaadeer maqla, waxa dhacay oo Habar Jeclo ay Dhulbahante Ilaahay iyo haddaad aragto Habar Jeclo labada reer ee midigteedii iyo bidixdeedii ay haysato, dhibaataday ku haysataan idin sheegay. Labadaba waa siyaasad, labadaba waan idin daliilinaya maanta. Dhulbahantaan idin sheegaya, Dhulbahante berigii hore doorasho may geli jirin, isxambaar bay ku keeni jireen, isxambaar ayay ku keeni jireen. Ma waxaa caqliga gelaya? Bal hadda dhegaysta, Dhulbahante ama Harti iyo shan nin baarlamaan uga soo baxday, Garxajisna 26, Habar Jecna 19. Ma waxaasaa la yeelaya? Samaroon 13. Markaa Habar Jeclo waxay doonaysaa Dhulbahante inay u hayso hoggaanku ay tidhaahdo waxaan ho fidmada Habar Jeclo wada Dhulbahante ku wadaa dhulla maaha. Waxay doonaysaa siyaasad ahaan inay maamulato quruntaa dhan ee Ilaahay abuurtay. Caqliga Habar Jeclee dawacad ee been tahay horta waa taa. Waxay aan tusaale kale idin siiya xagga Habar Yoonis. Waxaynu ognahay magaalada Burco inay wada degan yihiin. 7 sannadood iyo badh yay maayar ka ahaayeen Habar Jeclo. 7 sannadood iyo badh ayay maayar ka ahaayeen. Weli Habar Yoonis intay soo fadhiisatay kamay hadal. Doorashadii dhaweedee degaankii ku soo baxay nin Habar Yoonis. Ka Habar Jeclana waxaa ka sii horreeyay nin Habar Yooniso, wuxuu ku wareejiyey hanti dowladda hoose leedahay. Kan Habar Jeclana wuxuu ka tegey dayn oo kan yare ku iminka isa ku wareejiyey oo ina Sax Muraad buu ahaa, waa ogtii. Kadib waa kuwan iminka qabsaday ee maalin walba loo fadhiyo media inankii yaraa. Haddaba waa reerkii baaba'saday. Markaa Habar Jeclo baaba'a wadaa waa xumaha ay kula socoto Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Waa siyaasad ay ku baabi'inaysa labada reer, iyadii baana baaba'day oo degaankeedii lagu beeyay. Iminka Laascaanood Caynabaa laga xukumayay, ma caqli bay galaysaa? Oo hay'adu may tegi jirin Caynaba. Marka Ilaahay intaad Habar Jecla ay ka yaabto, waxaad u dagaalamaysaan waanu aragnaaye, mana siyaasadna kuma hagi kartaane oo waa mujrimka ahin iyo Salebaan Dhaybare. Ilaahay intaad ka yaabtaan, idinkiibaa baaba'ay oo degaankiinnii Berbere la ololinayaaye, degaankiina dib ugu soo noqda. Wixiina waa fashilmeen. Waynagii wada hadallay, waynagii wixiiba ogaanay. Ummaddana waanu idin baraynaa insha Allah bismillahi kariim.
Inaydaanna metelin ee aa meteshaan daalimiinta Hargeysa ee hudheelka Casuur iyo waxa farfadhiya ee doonaya inay dad ugu taliyaan. Inaad u talisaan iyo inaanu dadka idin barro waa arki doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Taasi waa taa. Midda kale, dee waa og tihiin inuu ku dhex jiro si aan doorasha u dhicin guddidii doorashooyinka ayuu doonaya inuu kala diro. Waa kaa basaasiinta u diraya, waa kaa waxa meesha ka socdaa waa mulaaq iyo mulaaq iyo mulaaq iyo isqabsi iyo la wareegaalaysi iyo indhala'aan iyo dhegala'aan iyo ambadnimo. Wax isqabanayana ma lihidin, wax isqabanayana ma lihidin. Nimankaa Dhulbahantina maamul bay sameeyeen, waana dagaal baanay bilaabayaan, waanay guulaysanayaan. Ogaada idinku taa, markay guulaystaanna hadhow haw kala dhumanina, hadhowto haw kala dhumanina. Waxaynu kaloo ognahay qoraalka ay soo saareen nimanka Dhulbahanti, 48 yaa kaga hadhay meeshii, ama wasiire dheh ama askari dablaa dheh ama ina Cambaashe dheh, waxoo dhan marka laysu deeyo 48 nin shaksi yaa ka jooga maamulkaa ina Biixi. 48-kaana dil bay ku xukumeen, ninkii arkaa inuu dilo. Halkaasuu Dhulbaanta maraya haddaba, ama Hartiba marayaa dee, waa 48 ayaa kaga sii hadhay wax shaqaala ah, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, intaad Ilaahay haddaba ka yaabtaan, Habar Jecloy, oo aad dib u shahaadataan oo aad Ilaahay ka yaabtaan oo deriskiinna iyo degaankiinna dib ugu soo noqotaan, waad aragtaan wixii fashilmee Salebaan Dhaybar ama Salebaan Yuhuud mujrimkaahin yaa uu aa idin wadi maaye. Ilaahay inta ka yaabtaan ubadkiinna u tudha. Anigu waan idinla hadlayaa oo waan idin hadlayaa oo waan idinla hadlayaa oo waan idinla hadlayaa oo gudahana waynu ka wada hadallaa, publicna waan idinkala hadlaa. Bal in damiirkiinnu ina dhaqaaqo oo aad tirahdaan war xaggaynu ku soconnaa, mar qura inaad tirahdaan waar heedhe xaggaynu ku soconnaa, inaad intaad Ilaahay ka yaabtaan casuurkan laydinku shiraya iyo duliyiinta kabaqaadkaa idin shiraya aad iska qabataan. Bal waxa idiin shiraya ee doonaya inay idin maamulaan idinka oo nool oo taagan oo xaya oo dabeeta carruurtiinna inta la gurto boholaha Xergega dabadeeto lagu soo cuno oo dabadeeto Cali Hartiyeedna ka dhergo ayaa garan laadin. Miyaanay cajaayib ahayn? Waxaan kale oo daawaday oo aan la amakaagay oo aan la fajaxay nin Gooja Cadde jooga oo dhulkiisiina laga qaadayo. Bal aan isagana idiin geliyo dhibaatada inaa haysata ee qof quro shahaata aan ka waaya magaalada Hargeysa waa tan. Waan muraara dilaacay, markaasaan amakaaga, markaasaan yaabay, markaasaan fajaxay, markaasaan amakaaga. Isugaan idin saare war ilayn baae wabalqabarkan iyo nasladan, wabalqabarkan iyo nasladan kaale dhashaaday sugtaa xaajada dowrataabi yaa nin dhirbaaxo quudheed dugsaday dhaqanyadeed maal. Markaa shacbiyow, haddaydan heeriyadan iska qaadin, heeriyadan inan walow waxaad ogtaa inankaagana heeriyaa la saarayaa, ka uu sii dhalana heeriyo, heeriya heeriya kuusii dhiibaysa, sidaasaa isaga heeryeersanaysa oo aad isaga raraanaysa, dulmi lagugu raraya. Haddaydaan ka kicin oo iska dulqaadin. Bale inan yaroo dhashay dagaalkii sokeeyey, Dameer Faro, 94 buu dhashay, waa Dameer Faro. Maantana ciidan lexsan buu idinku haystaa, waayo aabbihii baa dayday ahaa, isna waa dayday, ma garanaysaa? Aabbahay baa lala hadlay de waa ninkii kimista xeshi jiray. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, aan idin hayaa waxa weeye,
Waxaan salaamaya dhammaan ardaydii jaamacadda Hargeysa Gooja Cadde aaday.
Waariya, waariya, waxa dhacay Jacadde aaday buu ku leeyay. Ma hooyadaaba Gooja Cadde ku bugtaa? Soo geeridaadii ma taallo oo hooyadaa may soo dardaarmin? Hadhowna iyadoo barooranaysa yaan la arkin, hadhowna iyadoo barooranaysa yaan la arkin hooyadaa. Marka waxaan leeyahay saaka niman yoo uu soo geliyey saaka Saylicina waa daawateen oo cabaadaya. Markaa reer waxaan soo qabanayaa bal aqoon-yahankii Samaroon baan soo qabanayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Bal Saylici wuxuu ka yidhaahdo, uu leeyahay saddexda xusbi baa sidan inoo galay, waynaynu sidan yeellaa, waynaynu sidan yeellaa, iyo waxbuu shubayey, waxbuu shubayey. Saylici waa ninka loo diiday inuu noqdo ka saddexaad, ka afraad, ka afraad baa loo diiday, ka afraad baa loo diiday. Waaba dee nin baa halkan u jawaabayay.
Waa miskiinka cabsakiin islaamay. Video waxaad ii gaarsaa Cabdiraxmaan Siriic. Cabdiraxmaan Siriic maanta waxaa arkayay reer Awdal waxaad keentaan ciidan
Sug, sug, may, sug, sug.
iyo Raashin.
Iyo raashin la cuno. Suga, aqoon-yahankii baanu garaacayaa, isuga. Waa mashquul, waa mashquul. Waxaan weydiin lahaa Samaroon, waa nin Samaroone oo aqoon-yahane, bal Saylic iyo weedhaxdiisaan dhegeysiin lahaa. Yaa sug. Markaa bal sug, Ingiriisna kaa raray baynu garaacaynaaye. Oo mashquullo, waayo de qof walba dadkiisaa la weydiiyaa, ma aha inaan anagu ka hadal, laakiinse mid un baan anigu sheegaya. Saylici ninkan la yidhaahdaa waxa weeye waa madaxweyne ku-xigeen. Maanta hadduu isxisilo way baaba'aysaa meesha. Hadduu nin raga yahay inta hadhay buu ku guntan lahaa, waayo isaga iyo ninkani meel mar bay wada yimaadeen. Hadduu yidhaahdo waan iska casili, ina bixinaa la iska baxa. Saylici taasoo furan. Hadduu ilma xalaal yahay oo nin nasaba yahay oo nin damiirle yahay oo xun ku hadheen, taas ayuu odhan lahaa. Marka ninkii la odhan jiray, bal hadda ilmaadeerayaalo ila waad aragtaane, waxay yidhaahdeen Garaad Jaama yaa Garaad Ismaaciil ayay kaga dhigtay ay u kala qalan tahay Dhulbahante ama iyo garaadadoodu wax mowqifkooda iyo waxay u socdaan waad aragtaanoo waa waadax weey. Waa nin naftiisii, maalkiisii, degaankiisii, cindigiisii difaacanaya. Bal nimankan Isaaq amase maamulkan ina bixi intuu soo fadhiisto sidaa ha u hadlo, isagoo ciyaal ku dhuumanaya ayuu odhanaya Garaad Cali baa beri xuduuddaa maray. Car intay soo fadhiistaan sidaa ha u hadleen oo ha yidhahdeen Sool waxaasaanu ku qabanaynaa, waa caynkan. Ile ma laha awowgoodna, ma laha Ingiriisna ma lehe. Intay eeg sida lagaaga gar helayo ee aadan u hadli karayn, taasaa kuu caddaynaysa. Bal nin Isaaqow soo fadhiiso oo wakaase u jawaaba, uma jawaabi karaan, waayo xaq buu ku taagan yahay, kamana hadli kartaan. Culimaanu weydiinay buu yidhi, waxaa la yidhi saddex jeer abiye, mar saddexaadka aad abhisaan hadduu idinka tegi waayo iska celiye, haddii kale diisaa noqonaysa, dee ma noqonayna buuri. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, koranku intuu soo fadhiisto ha yidhahdo waxaasaan Lascaanoodka sidaa iyo sidaa, wax riisanka aanu dagaalamayna waa riisanka ma jiro. Goormaa xuduud 64-kii ayay xuduudda ahayd oo la dhiga xuduud Soomaaliyeed oo lale waddamada? Goormaa waxaan uu ka sheekaynayo ee Garaad Cali dhigay uu dhiga? Goormaa Dhulbahanta iyo Ingiriisaas arka? Car intuu soo fadhiisto laba erey isku soo toosiyo, waayo waa beenawaas, waa tuug, waa munaafiq, waa qabyaaladiiste, waa daalin, waa wax, waa fulay, waa intaasoo nooc buu isku darsaday oo biniaadmiga ka mid nooca.
Hadalku wuu cadyahay, hadalku waa cadyahay. Markaa ma aha inaan garaadka hadalkiisa ku tunto, laakiinse wuu qayaxay, waana taagan tahay, waana badheedh, waana caddaan, waana jihaad, waana wakaa dadkiisii iyo dhallinyaradiisii iyo ciidankiisii gubaabinayay. Balse adiga jaamacadda Hargeysay ka tageen, xaggay ku socdaan? Dhul Dhulbahante. Maduulimaad buu ku yahay nin Dhulbahanta aba intuu ka yimi Gooja Cadde tegay jaamacadda Hargeysa? Bal labadaa un sugayey, miyaanay baadil dulmiya oo badheer ahayn? Markaa ma hadli karaan intay soo fadhiistaan oo ma odhan karaan war waxaanaynu wadnaa waa khalad. Markaa waxaan leeyahay Salebaan Yuhuud iyo ninkan Korandhakle iyo mujrimkaahin ua ninka ua maxaan idhaahdaaye ayaan la hadlayaa. Waad aragtaan, meelaa u baxsanaysaana ma jirto, meelaa qabanaysaana ma jirto. Nimankanina waa kuwa ciidankoodii iyo degaankoodii iyo bilayskoodii iyo waxoodii samaystay. Ilmaadeerayaalo, meelaa qabanaysaana ma jirto. Waad aragtaan, waxaa laydin qoray balaayo iyo baaskaasi yaa uga soo baxay dadka dhulkooda. Bal iidii uu halkan ka khudbadaynayo inuu munaafiq yahay, Ilaahay ka goo dee aynaan ka sheekayn karin. Intuu iidii halkan soo taagay buu yihi nabad baanu sideed jeerba hadda madaafiic baa lala dhacaya masaajidadii iyo halkii lagu tukanayay iyo dadkii cibaadaysanayay. Munaafaqadna halkan lagu sheegay oo kaa garaadku qoray halkaa ka caddeeyey. Been ma sheegaan nimanka Dhulbaanta, waa straight, sidana uma socdaan, waa sidaa. Midda kale ee aan ku soo gebagabaynaya, munaafaqadda Habar Jeclo wadaa waa Dhulbahantay inay garaamo u miisto. War u miisi maysid, kaagamana fadhiyo, shaqana kuguma lahae. Yaan Cali muxuu ahaa Harti, Cali Harti yaan boolaa xergega kaa dhergine. Waayo imika xitaa Cali Harti waa lasoo qaybiyey, waa ninka ugu duulimeedka weyn la dhaawactiraya. Siday dee sheegay ninkii Dhulbaanti u sheegay, Cali Harti baa ugu khatarsan dhaawactire, ninka dhaawactiraya wey ya. Markaa waxaan leeyahay war imanka ilmaadeerayaal, waad aragtaanoo sidaasaa nimankii Dhulbahanta idiinla hadlayaan oo ay leeyihiin bal hadda inta ay waxyeerinayaan. War wallaahi baan dhul Dhulbahante maamul kuu noqonayn oo bilaahi kuu noqonayn oo tollaahi kuu noqonayn. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Dhul Dhulbahanta leeyahay iga wallaan Isaa ka talinay, Dhulbahantana iga wallaanu kuu soo noqonaya halkaad gaadhsiisay. Abti dambe iyo wax dambena ma shaqaynaya. Ninka cindigiisii iyo dadnimadiisii iyo bini'aadmini iyo jiritaankiisa la dagaalamaysaan, iga wallaanu abti dambena aqbaleele. Abtaa loo yeey ilka rida Dhulbahanto ka aad dhasheena qabataan il iyo dhegooyi calaamadsada sidii berigii abtaa loo yeey ilka rid ya. Marka waxaan leeyahay meesha caynkaas bal kan qoriga site ee Gooja Cadda taagan dhulkiisiina laga qaadaya ka war, miyaanu dayuus ahayn? Waxa uu ka sheekaynaya miyaan ahayn? Gareed jihaadku xaguu uga furayay dee Hargeysa? Jihaadku xaguu kaaga furayay? Cali Harti waa ninka ugu khatarsan, isagoo dhinaciisa u soconaya firdadaha ya, waa ninka dhaawac tiraya daawada. Walle awal horeba dee iyadoo engegneyd subag male Habar Jeclada ma ogta habeen awasha ku sii daayay maba dee galaysa iyadoo xagga dambe ay fadhidaay. Laakiinse lafuhu ruugaya, di lafuhu ruugaya, lafaha ayuu ruugaya, ma garanaysaa? Bal Saylicina aan yara dhegaysano.
Hooyaday oo hadda qof weyn ah oo hadda jiifta oo markasta tay igu soo celcelisaa inaan kusoo noqnoqdo gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa goor dhaweyd soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorama. Waxaana madaxweynuhu uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa oo uu ka waramay, waxaana uu sheegay muhiimadda koowaad ay tahay sidii Dadka reer Awdal ee ay kala geeyeen xisbiyada kala duwan wacyigelin loogu samayn lahaa oo loo midayn lahaa.
Safarkaasina waxaan ugu imiday gobolka, ugu imiday saan u dardargelin lahaa sidii ummadda reer Awdal in aan wacyigelin badan ku samayno, islamarkaana dadkani qulubtii shacabkan oo iyo kala fogaatay oo arrimahan dimuqraadiyaddu waxna u cusuba iyo xisbiyadu ay kala kaxeeyeen, taana inaan maaragtay aan haddii Alla ka dhigo ka saarno dareenka dhex yaalla iyo oo aan qulubtooda saas kusoo jiidi lahayn, inuu mudan lahayn, arrintaas dhinac iska dhigi lahayn, oo marka doorasha ay timaadana waqtiga doorasha nin walba ku jecel aanan wax Somaliland wax la iska caburin ma jirto, cid la caburinaa ma jirto, cid la qasbaa ma jirto. Waa wadan ah xor ah oo dimuqraadiyad qaatay.
Waxu beenta ku sheekeynaya, waxaan lama dhegeysan karayo. Been, been, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Been oo waddan xora waxa doon so ummad baa waxoodii lagu haysta. Midda kale, gurigu isaga lahaa baa laga qaaday oo ina Bixi ka qaaday oo ku yaalla shacabka Samaroonna. Isaga iyo saarjin iyo waxa noocaasaa kala kaxeeyey. Ninkii dembigaba dhigay ayaa li waddankiiba dadkiibaa kala tegayo, waa caynkano, waa caynkan. Dad isagu kala kaxeeyey buu raadinaya. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka Hargeysa tagaba saasuu munaafiq u noqonaya. Guryuhu iska dhisdhisi jiray, ustaad yar buu ahaa, way soo kaxaysteen. Waxay markaa nimanka Samaro noo sheegeen toddoba nin baa lasoo diraa oo Isaaqa marka madaxweyne ku-xigeen la samaynayo, masaa loonaya iyagu nacasaysan Samaroon doona. Waa la wareegaa, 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 waa la wareegaa. Markaasaa dee bila la fadhiyaa meesha. Markaasaa la waa hebel hebel, masaa la qaadaa, masaa la hebel oo yeesalaa baynu haynaa. Saasaa Samaroon annaga noo sheegtay, ma garanaysaa? Isaga iyo Saarjin Duufli waa ragga kala kaxeeyey ee iminka xaabada ka soo gurayey. Looma ogola eegagata xusbiyadana ka hadlayaan baan sheegaya. One, two, three waa Isaaq Kulmiyahan dee laguu sheegaya. Saddexda isku xigaaba waa Korandhaqle, waa Mujrim, waa ina Cabdidheere. Yaa soo gelaya? Saarjin Duufli oo kan looga qaaday meesha waa ka afraad, oo weliba dee qasab oo dirqi lagu geliyey meesha. Markaasuu ummad dhan oo jirtoo joogta baabiinaya. Ka warrama. Markaasuu ku leeyahay waa waddan dimuqraadiya, waa waddan xora, laysma caburin karo. Like baa lagu xidha. Waa nimanka dhaqankoodu dee keenay. Markaanu wasuusnay ila idinka Samaroon baa noo sheegay. Waxaan ogaayay inantii Samaroon ay qabeen ee calanka gogoltay ninkeeda ashkateeyey. Walaa xawla wala quwata illaa billah alcad. Siduu naa kale guriga u guursado iyada uga saaro. Hadda waa la shaqayaa meel calaama Ilahay kayfinan sidaa ninka maatadiisa u gelaya. Wuxuu yidhi bal sidee gabadha siriteeda loo ogaanay? Waa runtii ismaar. Nimankani maskax bay hayaan. Samaroon way yaqaanin dee dhaqan reer galbeedka, ma garanaysaa? Marka intaasina waa intaa. Marka wax soo qabsanaya oo arrimaha aan kala hadlay oo Habar Jecla ah oo ka hadlaya waxyaalaha socda iyo arrinkaa ka socda Laascaanood ee aad og tihiin ee aad dhibaatada lagu wado ee iyaguna dagaalka u diyaargaroobeen, ee wuxuu yidhi garaadku fayskii hore wuu dhammaado, waa la kala baxay. Dhulmaantuu markaa ka hadlaya nin waliba derajadiisii, yani halkuu ka galay, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal unbuu socday, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal, nin waliba halkuu ka galay. Midda wuxuu yidhi markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha shaf gooyaan faranta kaga jiray fakashirna wada dhaaf. Markaa eeg, wuxuu leeyahay nin walowba halkii aad ka gasho ummad reerkana ka gelaysa. 48na way soo qoreen ku hadhay bulaacadda, bulaacadda kaga hadhay, bulaacadda kaga hadhay in halkooda warqadda la shaambadeeyo halkooda uuro. Wuxuu yidhi labada dhinacba ka dhiman waa Habar Jecelsay ku socoto kaa dhulbaha 48 kaa Dhulbaante iyo wallaahi Habar Jecla isku kiisa. 48 kaa garaadada ku xukumeen iyo wallaahi Habar Jecla waa isku kiis. Waayo Habar Yoonisna ka dhintay, Dhulbaantena ka dhintay, waa isku kiis.
Meeshay geli lahaayeen.